لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك. وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa halkan aynu ku xusaynaa iftaar ay soo direen Ama ay ka soo shaqeeyeen Taakulo Iftaar, Taakulo Star, funded by Danish Islam Aid, kaasoo iminka aynu aragno maxay ahay tahay hilibkii iyo maxay ahay tahay afurkii oo halka ka socda, kaasoo bilowday bisha Rabadaan kowdeedii, taasoo ay dadka muslimiinta ee Dhaanishka ku noole ula niyoodeen inay bisha Rabadaan kaga faa'iidaystaan, Ilaahay inuu ajar fiican uu ka siiyo, muslimiinta walaalahoodana ay maxay ahay tahay ay ku raalligeliyaan oo ay la qaybsadaan iftaarka iyo afurka. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa, jasaakum Allaahu khayr wa axsana ilakum, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiinna oo labanlaaba ha idin siiyo. Waadna u jeeddaan maxay ahay tahay sida ay dadkii ugu faraxsan yihiin iyo sida u afurayaan. Insha Allahu tacaala waxaannu Ilaahay idinka rajaynaynaa khayrkaa bisha Rabadaan Ilaahay idin waafajiyo, wixiinana Ilaahay idiin barakayo, lianna maxaa yeelay iftaarka iyo dadka muslimiinta la afuriya nebigu wuu ammaanay sal Allahu aleyh wasalam. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaad ka soo fiicnaysiisaan sannadaha dambe oo aad ka dhigtaan arrin aad iyo aad ay dadku ula dhacaan, oo masaajidada oo dhan Ceelafweyn waa laga afurayaa. Gaar ahaan waxa la soo gaadhsiiyey Sanaag dacalkiisa shishe ayaa la soo gaadhsiiyey iftaarka oo ay dadka ku afurayaan, iyagoo Dhaanishka dadkaasi ku nool waxay u jeedaan inay maxay tahay Ilaahayna ajar kaga doonaan, muslimiintooda walaalahooda halkaa maxay tahay masaakiinta ku ana ay afursadaan oo iyaguna maxay tahay u duceeyaan. Ducadii way heleen. Waxaannu kaloo rajaynaynaa inay ka soo fiicnaysiiyaan sannadaha dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqanaa maxay ahay tahay shirkaddan la yidhaaho maxay ahay tahay Taakulo Iftaar ayaannu aad iyo aad iyadana u ammaananaa, Cumar Jaamac Faarax oo hadiyo jeeraale marar badan degmada arrimahan aad iyo aad uga fuliyey mashaariic waaweyn oo ay raashinku ka mid yihiin. Waxaan leenahay intan waad ku yaraysay Ceelaf Weyne, soo kordhi oo maxay ahay taayey magaaladaadii iyo dadkaagii weeye, waad la soo xeeshaa, laakiin sidaad meelaha kale ugu roonaatona xaggana ugu soo roonow insha Allahu tacaala, jiidhkaagana qanjiidhi. Jasaakum Allahu khayr. Arrintaa aad iyo aad baannu kaaga mahadnaqaynaa kuguna ammaanaynaa, waayo howlo waaweyn baad haddii jeeraale oo ay udxadooyinkii ay ka mid ahaayeen, udxadii sannadii hore, maxay tahay raashimadii, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Laakiin iftaarka insha Allahu tacaala laftigiisa iyo maxay tahay fitridiiba waa inaad soo gaadhsiiso ay masaakiintii weli sugayaan oo leeyihiin Cumar miyaanu soo socon. Dadka muslimiintana ducadii bay u dariyaan, adigna waa laguu ducaynaya caafimaad iyo awlaad khayr qara. Dhammaan dadka Allahas iyo gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadooda Allah ka nabadgeliyo. Waxaannu leenahay waa Ceelaf Weyn halkani, waxaanu lagu faraxsan yahay iftaarka fiican ee la sameeyey ee dadka muslimiinta soo sameeyeen, waa lagu faraxsan yahay waana la ducaynaya, laakiin ziyaadaa la rabaa, ha la soo siyaadiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay oo kaga baxayaa Cumar Jaamac Faarax iyo shahawlihiisa iyo qolyaha kale Dhaanishkaba khayr Allaha siiyo, jazaakum Allahu khayr. Waxaanu leenahay sidanoo kale maaha masaajidada Ceelaf Weyn dhif baan laga afurayn oo timirtaas soo wada gaadhay, lacagtaas soo wada gaadhay, lacagtaasoo ka dhammayd $1700. Insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Cumar iyo cidda uu hogaaminaya iyo shirkaddiisaba aad baanu ugu ducaynaynaa. Annaguna waxaanu leenahay annagana Allah naga abaalmariyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan aad ugu ducaynaynaa dadka xoolaha soo baxsaday ee muslimiinta ee maxay ahay tahay ay wakiilka ka tahay Taakulo Iftaar, maxay ahay tahay funded by Danish Muslim Aid. Insha Allahu tacaala khayr idinkana Allah idin siiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.